Maanta dee waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nidaamkii aanu dhigannay ayaa shaqeeyey oo wixii aynu ku heshiinay hore ugu soo heshiinay ayaynu hirgelinnay, natiijadiina waa wada aqbalay. Waxaana muhiim ah in maanta saddex xisbi qaran ay noo soo baxeen, saddexdaasoo kalsoonidii shacabka wata, dadkuna u codeeyey, u oggolaaday inay saddex xisbi qaran noqdaan 10-ka sannadood ee soo socda. Waa Ilaahay mahadii. Ummadu waxay meel dhigato haddii ay ku dadaasho inay ka midho dhaliso, natiijadana ay aqbasho, waa wax lagu farxo. In yaroo kaftanaan ku darayaaye, saddex ninoo dee isku xaafada ayaa inoo soo baxay. Waxay iyagu ka shaqeeyeen oy khidadeeyeenna ma aha, dee waa wixii xeerku ina farayey. Waanan ku kalsoonahay inaanay inoo heshiin doonin. Waa alxamdulilah, waa odayaal muddo kara, waa odayaal dalka lagu aamini karo, waa niman dalkan tacab gashaday, siyaasaddana wax badan ku soo jiray, xeerarkanna nala waday. Waxaa laga yaabaa inaanu isugu muran badnayn Maxamed Kaahin markii aynu dee doorashada iyo waxaa ka hadlaynay, haddana waa nin kaalintiisa leh iyo aqoontiisa iyo raganimadiisa leh. Aad baanan ugu hambalyaynayaa maanta inuu isagu xisbigii ka wakiila uu halkan guddoomiyihii yahay. Labadooda kalena dee waanu soo wada shaqaynay, Maxamuudna baarlamaankaanu ku wada jiray, Xirsana dee waa imika waa guddoomiyahaygii xisbiga. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana fiican ummadi waxay dhigato natiijada ka soo baxda in lagu kalsoonaado la qaato. Waananu aqbalay. Ilaahay idankii 10-ka sannadood ee soo socdana iyagaa dalka dee u dorisi doono dariiqu marayo iyo halku u socdo iyo waxaynu ku dambayn doonno. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa. Guddidana waan u mahadnaqayaa, Siciid iyo raggiisa, sidaa hufanay hawshaa u soo qabateen ee ku adkaateen ee moogtay u dhabar adeegteenna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenadii hore oo iyagu hawshaa nafteeda wax ku lahaa markii xeerarkaanu sameynay. Dee Axmed Yuusuf Yaasiin uu nala joogay markii xeerka ururada iyo axsaabta la sameynayey ee la unkaayey, raggii ka qayb galay ayuu ahaa. Madaxweynuhuna dee waa guddoomiyihii nagu hogaaminayay golaha markii aan holaha gelaynay. Marka waanu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa kaloon isna si gaara u salaamaya saaxiibka Samaale oon isagana ugu mahadnaqayo, raggii nala soo bilaabay ururada markii la asaasayey, isagaa xisbiga wakiil ka ahaa oo nala joogay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilahayna inagu guuleeyo. Waa mahadsantii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.